سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka haddana ah siihayaha xilka madaxweynaha. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdixakiin. Waxaan salaamayaa salaadiinta sharafta leh oo ehelka ah. Waxaan salaamayaa labada gole oo Puntland iyo dowladda federaalka ah wixii ka jooga oo xukuumadaha ah, ciidamada, saraakiisha, culimaaudiinka, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dadka labeentii dadka ah oo dhiigga iyo caqiidadaba walaalka ku ah oo halkan isugu yimi oo u yimi oo noo soo gurmaday dhibaatada halkaa taal si biyo loogu shubo. Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahad celinaynaa, waana idinka ducaynaynaa. Intaa kadib, waxaa la yidhi haddii hooyada iyo aabbuhu diriraan, horta taariikh dheer baan ka sheekayn lahaa, laakiin wakhtigaa ii diidaya. Aabbaha iyo hooyadu hadday diriraan, carruurtu say u dhan tahay dhagax bay qaadataa, odagay shiiddaa. Been sheegi maye, weli noloshayda arrintaa wax igaga xun iguma imaan. Waxaan galay shan qalliin, kan wadnaha ugu cuslaa. Culimmadan waxaan ka maqlay qofkay ugu dambayso laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullah hadal jannadu galay. Intaana shahaatay baan raalli ahaa inay iga baxdo, laakiin tan waxaan is idhi waa lagugu ganaaxay oo dembi aad gashay wey. Dadka isdilaya isku si ama danqashadu haddayan u badnayn xagga habarta baan uga naxaa. Nin aanan inaayihiisa garanayna kuma jiro. Raggii ilaa la ekaa horta dhammaa sanadka waxaan tirsadaa 75. Waxaan idiin xaqiijinayaa, Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, maalintii lagu caana shubayey Islaan Maxamed baa wuxuu yidhi waa soomanahay intaanu wada nimi. Waxaa la yidhi maxaad soomanta? Wuxuu yidhi wadicii islaan jabi baa la yidhi, wadicu waa sunne, berri bay kuu furan tahay, bishoo dhan buu firiig ka yahay. Maalintuu dhintayna aniga iyo Islaan Maxamed intay qaadi weyday bahashii magaca lahayd oo maxay ahayd lagu qaadi jiray dhaawaca, ambalaastii, baa gaarigii islaamka la soo saaray, anna waa daba joogay. Maya, Ugaas Cabdulaahi Ciise maalintii dambe Islaan Ciise ah ninkii waa Islaan Ciisaan daba joogay, waa runtaa. Islaan Maxamed wuxuu joogay caana kushubkii gaariga Islaan Ciisuba ahaa oo noocaasu ahaa. Maalintii aniga laygu caana shubay Xamar baan tegey, waa i casumeen Xasan Ugaas aniga iyo guurtidii ila socotay oo dhan. Ninkii la oran jiray ina Maxamuud Saleebaan ahaayoo Dhilla Casar Warsame, nin la oran jiray magaciisi kale Faarax miyuu ah? Faarax, sorry, raalli ha layga ahaado, naanaysta in la sheega ma ahayn. Allah u naxariisto. Daa'uudda waa Cajaqil ragay ka mid yihiin. Waxaa la yidhi annagu garaadadii uma dhiibin iyo ugaasyadii toone, furihii Xasan Ugaas boqornimaadaa u haynaya. Maalintii Ugaas Cabdulaahi Ciise lagu caana shubay baan waxaan ka sheekeeyey dhismihii Boocane sidii loo dhisay iyo taladiisii laba iyo waxay ahayd 60kii. Sheeko dheer baan ka sheekeeyey qoladii garaadada ahayd. Waxaa la yidhi, waxaan idhi ma hayn furihii garaadadu ye, Garaad Ismaaciil iyo baa joogay, garaad rag badan baa joogo, garaadada Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaada. Ma aydaan hayn baan idhi garaadadu ye, furihii anaa haya, aniguna maanta Ugaas Cabdulaahi Ciise ku wareeji. Waxay ku kaftameen labuu qabay, tii saddexaadna maantuu ku darsaday ninka kale. Marka horta arrinta taariikhda ah oo aan hayo maaha intaa keliya. Dayaca meeshaan ka dhacayna waxaan is idhi waa mid adiga lagugu ganaaxay. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaya caano qubtaba dabadoodaa la qabtaaye. Maanta haddii intaasoo ehelka iyaga ahay isu timi oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo culimo leh oo danqanaysa, Ilaahay idankii shuush baxay aan soo noqon buu kaasi noqonaya, Ilaahay idankii.
Afarta adin iyo ilkahabana waa ku qabanaynaa wixii awoodayada ah, wixii naga tafdheeraadana tol iyo xukuumadiba waa joogaan. Hadalkii Suldaan Siciid Cismaan oo uu aniga iyo magacaabay ugaaska, haddee waxay ahayd ciddii garaad suldaan ka qayb gashay dagaalka ismadoodii inaa wada magacowdid. Labadyada keliya maaha dadka ka qayb galaya. Waxaana la yidhi qoomaal orodkaa lagu aqoon waayine, dadkii ka qayb galay ama waa dhintay ama waa dhaawacmay. Haddii la helo cid aan Maxamed Ugaari iyo reerkaad garanaysaanoo bahdubayso laba nin ka dhimatay aan ahayn oo ku dhimatay, haddii la helo Ciise Maxamuuda, Ciise Maxamuud baa dagaalka u dhammaa. Laakiin haddii la helo saddex qolo oo shir shoora ah oo aan ahayn Xasan Ugaas, waa war kale. Bal hadda dhegaysta, sabir iyo dulqaad baa loo leeyahay, sabir iyo dulqaad baa loo leeyahay. Oo anigu hadda Xasan Ugaas ninkii u hiilinaya maanta duri mayo, duri mayo. Waa yacni waa aniga midigtaydii wey. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba nabaddu waa gogol, nabadgelyo la'aantuna waa cadaab aakhiro iyo nolol xumo adduunka. Shalay baanu aniga islaamku ka hadlaynay Garoowe, haddii aan nabadda la ilaalin oo caasimadda la ilaalin oo dadka shacabka ah, maaha Daarood keliya, Harti keliya, wixii bini aadan oo ama ka ganacsanaya ama imanaya ama haddii waxaa wax laga helaa shacab baa wax laga helaa, cidlo wax lagama helo. Soomaali iyadoo dhan baa catooba ah. Harti baan ina ku filayn oo Daarood baan ina ku filayn oo Soomaali baan ina ku filayn. Ninkii garasho leh waxa weeye waa in wax la kasbaa, waxa la kasbaa. Waxa adduunka ka jira u fiirsada, shacab waliba shabcu ka tiro badan yahay, waa ka dhaqaale badan yahay oo waa ka fiican yahay oo waa ka horumar badan yahay. China oo aad garanaysaan heerka ay maanta marayso, caalamkii oo dhan bay maanta cawimaysaa. Afrikay cawintaa oo aan waxbaba ahayn, laakiin qoys meesha degan oo caasimad ka dhigtay inuu isxasaradeeyo oo meesha wax kastoo dhaca nolosha iyo wadajirka iyo nabadda iyo caasimaddaa ka wanaagsan, taasaa ka qiimo badan. Dowladda hadda canaanan mayo oo waxaan u malaynayaa nina korkiisa biyo kama dhowro, midha awooddii baa sida ka noqotay. Mar baa laba caruura dhalinyaro ah oo yaryar oo kolley labaduba la yidhaahdo daroogo iyo waxbay ku dhex jiraan baa mar meesha taagtaagnaa. Waxaa ku filaa cutub loo soo diro kala taga baxa oo qaar la laayo, ilaa dowladda eed looma qabsado. Hadday isku dhinac hadday xataa ka galaan oo qolo laayaan waxna xidhaan, waa dhammaan lahayd, aanana ma lahayn iyo dabagal. Hase ahaatee hadday maanta u soo jeesteen oo maanta madaxweyne ku-xigeenku intaasoo habeen uu cidlo hurday boor leh, haddii goor aan goor ahayn baa lagu baraarugay, laakiin waa mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waa salaamayaa shirka, waktigu waa salaadiina wayna joogtaa, lamana qadayn. Hadalkii xigmadda lahaa oo lagu hadlay oo quruxda badnaa oo laysaga dambeeyey kaasaanu ayidnay, waana nagu filan yahay, waana qaadanay, waana ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynayna.